Howlgal aan hore loo arag noociisa oo kale ay fuliyeen waaxda canshuuraadka dowladda hoose oo kaashanaysa booliiska ayaa laga fuliyey deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town, halkaasi oo lagu qaatay ugu yaraan 20 gaari oo nooca xamuulka ay ka buuxaan dhar, islamarkaana la qabqabtay dadkii ku shaqada lahaa howshaasi. Howlgalkan ayaa la socday in xabsiga loo taxaabo qofkii aan haysan sharciga dalku joogga, iyadoo dadkii la qaqabtay ay isugu jireen qowmiyadaha kala duwan ee kasoo jeeda qaaradda Afrika. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay inay sharci darro tahay in la iibiyo dhar aan tayo lahayn, islamarkaana lagu soo qoray magacyo shirkado kale oo raalli ka ahayn, isagoo carbaabay shirkadaha dacwadda soo gudbiyey inay ka mid yihiin shirkadda Adidas, Nike iyo kuwo kale. Ciidamadani ayaa jibiyey dukaamadii hore loo sii xiray intaysan imaan, dabadeed kala baxay wixii yaalay oo dhar ah, islamarkaana dul saaray warqad ka socota maxkamadda sare ee Cape Town. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida gobolka Western Cape, Cabdiraxmaan Jidow, ayaa ka warbixinaya qaabka gaadmada ee maanta loo soo weeraray.
Xaafad ka mida Cape Town oo Bellville la yidhaahdo, maanta waxaa si gaadma ah oo lama filaana nagu soo galay boliis iyo minishibiya wada socda oo raadinaya dukaamada Soomaalida ay ku leedahay xaafaddaas ayada ah. Dukaamadii bay galeen, waxay raadinayeen dhar magac beenla ah, sida hadda waa la kala Nike-ga, Adidaska, Reebok-ga iyo Levi's-ga iyo magacyo kaleento oo fara badan oo la raadinayay. Qolo kambaniyana waa ay la socdeen. Mar aan wax ka weydiinay, waxay nagu yidhaahdeen waxaanu haysanaa warrant oo maxkamadda sare ayna soo siisay.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Koonfur Afrika ayaa lagu eedeeyaa inay iibiyaan dharka Chinese-ka oo ku qoran magacyada Adidas iyo Nike iyo shirkado kale. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.